Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa bilaabay diiwaangelinta ergooyinka dooranaya wejiga koowaad ee kuraasta baarlamaanka aqalka hoose. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka ah oo korjoogto ka ah doorashooyinka Puntland ka dhacaya, waxa ay maanta ku sheegeen in la bilaabay diiwaangelinta ergooyinka dooranaya xildhibaanada Puntland uga mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadoon Khaliifow Cali, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland, oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay maanta bilaabayaan diiwaangelinta ergooyinka dooranaya xildhibaanada Puntland u matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkan waxaan rabnaa inaanu ka caddayno in ergooyinkii qaybtii hore ay yimaadeen, taasoo aanu rabno in haddii Alla idmo ay u bilaabato maanta registrationkii iyo dejintii iyo sawiradii iyo kaararkii iyo wixii la mid ahaa, tababaradii. Waxaan marka rabnaa halkan inaan ka daahfuro shaqadii oo la sugayey aqalka hoose inay bilaabato, inay si rasmiya u bilaabatay maantay. Haddii Ilaahga idmana ilaa toddobaadka soo socda macal codayntii ay dhacayso. Waxaan marka u sheegaynaa ergooyinka 90% way soo xiriyoodeen intaan ka warqabno, 10% harsanna waxaan isleeyahay ilaa maanta ayay soo dhammaystirmayaan. Waxaan rajaynaynaa shaqadan inay u dhacdo si hufan oo sidii loogu talagalay ah. Intaas baa uu nuxurku ahaa inaanu sheegno.
Siciid Jaamac Qorsheel oo ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka ayaa sheegay in iyaga shaqadoodu tahay kormeerka iyo sidoo kale korjoogtaynta sida ay u socdaan doorashooyinka iyo nidaamka loo dejiyey doorashooyinka dadban ee Puntland, islamarkaana ay si fiican u socdaan.
Waxaanu ku hadal badan ma ahayn, waxay ahayd un kormeer baan ku jirnay inaannu goobaha aragno, in ergooyinkii oo joogay laftigooda aan aragno. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl aad iyo aad u fiican, waana hawl runtii sidii la rabay ay buuxiyeen shuruuddoodii, guddiga SEIT waxqabadkoodii, mas-uuliyaddii saarnayd aad uga soo baxeen. Marka anagoo ku hadlay magaca guddiga maxay ahayd FIID oo heer qaran ah, inta mas-uuliyiinta ila socoto oo aan hareerahayga fadhiya, anagoo kormeerkaa ku jirnay oo ka mid yahay Wasiir Burhaan, ay ka mid tahay Farduus iyo Sahro, inta waxaan leenahay waa kormeerkaygu anagu waa ku qanacnay, waana soo dhoweynay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland oo warbaahintu weydiisay in la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka, waxa uu sheegay in arrintaasi dhammaatay, islamarkaana aysan guddiga kala saaridda xildhibaanada ee khilaafaadka Puntland aysan xaq u lahayn inay joojiyaan ergooyinka la doonayo inay doortaan xildhibaanada.
Haddaannu u aragno inay cabashadaasi tahay midaannu ku filannahay oo sharciyadeedu ay dhammaystiran tahayna waa wadnaa. Xubnaha kan ay guddiga khilaafaadku yidhaahdeen ha la joojiyo, annagu horey baannu u gallay, aad iyo aad baannu isugu taxallujinnay, cabashooyinkoodii oo dhan baannu qabannay. Waa ka ugu dambayntiina waxaannu qaymayn ku samaynay qaababkii laga fiirinayay, sida la tashigii iyo ciddii xaq u lahayd waxaan ma soo qortay iyo astaynta ciddii xaq u lahayd ma astaysay iyo arrimahaasoo dhan waan ku qanacnay. Sidaasaanuna ugu yeeray ergooyinka.
Hadalka guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland waxa uu imaanayaa xilli guddiga xalinta khilaafaadku shalay uu sheegay in la joojiyey qaar ka mida ergooyinkii dooran lahaa xubnaha baarlamaanka ee Puntland uga mid noqonaya dowladda federaalka. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.